الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa xalqadii oo saddexaad muxaadaraadkii oo hanin socdii oo ciwaanshahay fadlu atakasubi, oo shaqaysashada fadliga yeelata, iyo wadamu tasawul, tuugsadowka iyo humaanti yeelata. Lama xalqiya hanin hormaren oo ha ka hadalnay. Xalqada koowaad mayba han ka hadalnay qanaacada faa'iidada yeelata. Xalqada lamaadna mayba han ka hadalnay lanka inuu isa shaqaysada, dhidid shay USA aama, shareecada Islaamka sii ambooridi iyo dadkiisu suubanaaye, haddii nabiyaal haada lahaayeen iyo haddii saalixiin haada lahaayeen, hooliyo iyo shaqadiyo inay hayti yaha ka warangne. Insha Allahu tacaala, geeka mayba ka hadalaane oo xalqadan ka saabsanta damu tasawul ama annahyu can ilmas'ala, tuugsashada, ini lanka USA dadka ngalan hoorsada oo nololis USA ka dhikada tuugsadowkaas iyo dawarsadowkaas iyo galan hoorsashadaas iyo qaraabashadaas besa ini USA ka dhikada, arrintaasi iniya hunta ya insha Allahu tacaala geeka walyarka tilmaaman. Tilmaamahu hun oo diinta Islaamta ka digtiya ka mid ata tuugsashada. Oo mayba an la jeedne waana yeedana dadka ini lanka USA weydiisada maaljo iyo baahidiis usan bandhika iyo umarkaas injarna daruuro ama xaajo oo kaka laftin iyo injarna, arrintaasay weliba waa aran hungu. Diintiya ku hunta, dareenka bini'aadankana ku hunta, aragtada ama dhaqanka suuban oo una haddii unaano Soomaali ama gaar ahaan haddii unu reehun enaana, waliba arrintaasi waliba aran eed an foolxun oo eed an foolxun oo eed an foolxungu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mayba ammaanay dadka oo danta yar oo walan haysana, hatana maca daalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala bes eh arrantiyo on bandhikadaayaan oo bini'aadan inayn galan hoorsadaan Ilaahay ammaanay. Ilaahay meeray subxaanahu wa tacaala: للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف، يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. Sadaqada dadka la siiya waa Ilaahay ka waramaaye. Ay iska lee dadka fuqarada ah oo jidka Ilaahay laha ka koobay, ama mujaahidiin waay, ama muraabitiin waay, ama dad an tafaruqi Ilaahay diintiisu, ama meela ka hayiriyin, oo iniyo dhulka ka socdaalan, oyo safaran, oyo shaqaysadaan awood man leh. Lankan kasaana haaljo mayba an maleeyay dad maalqabeenga iniyo inga an maleeye. Dhowrsanaantiyo dhowrsanyin daraadiyo iniyo walan haysana calaamadiyo waa ka kasaas. Dadkana walaajo maka nagnagaayaan oo wal isiye ma eraayaan oo maka lafaayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma eray walaag isin dhiibtan oo khayr eh Ilaahay subxaanahu wa tacaala ogsinye. Alxaafid Ibnu Kathiir raximahu llahu tacaala aayaddaas markii USA fasiraayo ma eray: araada laa yulixuuna fi lmas'alati, oo dadkun oo fuqarada eh dadka maka dhibaayaan oo maka nagnagaayaan tuugsadowka. Walaa yukallifuuna annaasa maa laa yaxtaajuuna ilayhi, dadkana maka kallafaayaan walyo inayn baahanayn maka kallafaayaan. Fa ina man sa'ala walahu maa yugniihi can almas'ala faqad alxafa fi lmas'ala. Lankii dadka wal weydiisada USA oo haysada wal USA ge ka filan, wal USA ka filan haysada, Haddana ma eray wal isiya waa eray lankaasay, faqad alxafa fi lmas'ala. Aayadda dadkii ammaanti lankaasay ka baxsanyi. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ma eray: laysa almiskiinu bihada altawaaf aladi yatuufu cala annaasi fatarudduhu alluqmatu walluqmataani waltamratu waltamrataani. Miskiinka ma eh lankun dadka oo ka kor wareegahayo wal isiya inkaalmaya lanka kahaaye, miskiinka kaas ma eh oo hooba markoo lasi habado bariis a lasi ama habado luqmo a lasi ama habado timir a lasi ama lamhaba timir a lasi ka filanaadayaan, miskiinka kaas ma were Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam. Markaasaa saxaabada Rasuulka ma dhaheen radia Allahu canhum: ay miskiin yaa Rasuula Allah? Rasuulka ma sal Allahu alayhi wasalam: alladii laa yajidu ghinan yugniihi walaa yuftanu lahu fayutasadaqu calayhi walaa yas'alu annaasa shay-a. Miskiinka waliba waa lankan helaanuwo wal USA ka filangna ma helo, dadkana ma dareemayaan ini uska miskiin iyo wal an haysanena, dadkana ma dareemayaan oo ma dareemayaan, usuuna dadka walma weydiisada Rasul sal Allahu alayhi wasalam, usuuna dadka walma weydiisada. Xadiidkaas Alimaamu Albukhaari, Imaam Muslim ba hasaaren, waa xadiid oo saxiix ah. Saas oo kale Rasuulka maray calayhi salaatu wasalaam: man sa'ala annaasa amwaalahum takathuran fainamaa yas'alu jamran falyastaqila aw liyastakthir. Xadiidkaas mayba eed injeelada lahaayay dadka walaalnyogay ee oo caado ka dhikadeen tuugsadow iniyo shaqo ka dhikadan, wali ha tuugsadeen inay hoolo ka kasbadan oo meel dhikadan, hoolajo ka badsadaan, dadka caado ka dhikadi mayba jeelada lahay xadiidkaas iniyo fahman oo dhegaaga. Marmaylay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam: lankii dadka maaljo weydiisada ini usa xoolajii ka badsada daraadii an weydiisada, lankaas mayba weydiisadahaye dhuxul naareed, dhuxulya weydiisadahay oo dabya weydiisadahay, hoofadowna ha badsadoy dabkaasay USA aakhir la ka cadaabow, hoofadowna ha yaraysadoy. Xadiidka mayla ka qaadaday adoo geeka Ilaahay ka sii subxaanahu wa tacaala wal ada ku noolada korta, beera Ilaahay ka sii, bida Ilaahay ka sii, xoole Ilaahay ka sii, xooga Ilaahay ka sii, bakaartaba walkinka jara, shaqaysado korta, ini ad erta ha tuugsade, walaa in ha tuugsado meel dhekade xooli ka aduudadee, waliba arrintaasay way ka naarseedee. Adduunyadan walkoobanga la roogee, aakhiri baaqe ee walaalow aakhirada in iska hallaaytoy. Tuugsashada waliba xadiidkaas mayba nin sheegahaye dhuxul naareed ada aruursadahayta ini ata. Xadiidkan Imaam Muslim iyo hasaare. Alimaam Abu Xaamid Alghazaali raximahu Llahu tacaala yaa ma eray kitaab jey Ixyaa Culuumuddiinka: su'aala asal ahaan ma eray xaaraamo, waasu'aalu fi lasli annahu xaraam. Su'aala mayba asalanga inay xaaraam eta, wa inamaa yubaaxu lidaruuratin aw xaajatin mulixatin qariibatin min addaruura. Tuugsadow ama su'aal mayba lambinaayay daruura ama waliba waa xaajo oo daron oo markaas daruurada ku dhow bes e waa lambinaayay, limaa fiihi min ashakwa min Allahi tacaala. Waayo tuugsadowka mayba ka jaree Ilaahayaa ka sheegadahayt, Ilaahay adoo ka dacwoodahayta oo markaas oo mayba ka sugana. Wa fiihi idhaaru qusuuri nicmati Illaahi calaa cabdih wa huwa caynu shakwa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ini USA kiinka nicmayna ama nicmadiis USA kiigaabi ya sheegadahayta, dadka in sheegadahayta oo markeeda lata wal anaka wal aamow mahaysada, owlaada in baahan, wal anu gundudow mahaysada, adoo Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kasii wal ada gundudaaso kasii, wal ada aamaso kasii, owlaado walka noolado koranga kasii, taas mayba waa sheegadow ada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka sheegadahayto. Wa fiihi idlaalu saa'ili nafsahu ligayri Illaahi tacaala. Ma eray su'aala ama tuugsadowka mayba ku suguna lanka tuugsadahay iyo naftis mayba undullaayahaya Ilaahay kheyrjay subxaanahu wa tacaala. Wakadalika annahu laa yanfaku can iidaa'i almas'uuli gaaliban. Tuugsadowka inta badan Maka maranaadas maana maka fogsanaadasa lanka ad wal weydiisadahayta ini ada dhibahayta. May laka yaabe faqad yucdiihi xayaa'an aw riyaa'an. Oo may laka yaabe lankun ada albaabjay surunti ama hortis ada surunti ama idis ada surunti, ada weydiisati in kaalmo ada erti, may laka yaabe in USA ka dhibsada oo markaas diyaar anin hayna in USA ulka sii. Haddana maca daalika may laka yaaba in USA ka sii oo USA kiinsii xishoo daraadiye. Walba laka weydiiyey lankun eberjey ma diro korto, iska si daraadiye ina kiinsoo dhigi korto. Ama may dhigi korto in USA kiinsii istus daraadiye oo dadkale meelo USA ka aragahay daraadiye, lankun walba la weydiiyey walma dhiibo maayo ay laka erne daraadiye in dhiibo laka yaabo. Wa hada xaraamun cala alaakhir. Walaagaas oo lankun an dhiibahay usoo diyaar anin hayna, istus daraadi an dhiibahay ama xishood daraadi an dhiibahay, lanka qaadadahay xaarama ka eta, xalaal makiin ah. Shaacirkii ma eray: "Man yas'al innaasa yaxrimuuhu wasaa'ilu llaah laa yakhiibu." Lanki dadka wal weydiisada in diidayaan dadka ama qadiyaayaan, lanki Ilaahay subxaanahu watacaala wal weydiisadoona ma hoogow. Xadiid ayaa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam laku weri: "Man lam yas'al illaaha yaqdab calayh." Lanki Ilaahay in tuugna, Ilaahay indharafe. Ilaahay subxaanahu watacaala tuugda jeeliye. Axadka ninis dullaayow, galnya lan teegadow, qalbiga laku qobodow, dhibaatada lan sheegadow Ilaahay subxaanahu watacaala. Ama yujiibu almudtara idaa dacaah wayakshifu assuu wayajcalukum khulafaa'a alard. Ayu lanka dhibaataysan markii usu tuugo lanka ajiibow oo dhibkana feedow oo dhulkuuna nasheeni ayu Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaahaya jeel ini la tuugo, usina fari: "Udcuunii astajib lakum", ituugasan ajiibay. Oo lanka Ilaahay in tuugna oo galnya inin teegana oo Ilaahay walan weydiisana, lankaasay lan kibirsinga naqdee, Ilaahay inaan dherife. Man lam yas'al illaaha yaqdab calayhi. Lanka Ilaahay walan weydiisana Ilaahay indherife. Lan shaacir eh iyo xadiidkaas haqaadadi, markaasa lama beyd ya ka tiri, ma eray: "Laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan wasal aladii abwaabuhu laa tuxjabu. Allahu yagdabu in tarakta su'aalahu wa bunayu aadama xiina yus'alu yagdabu." Ma eray: bini aadan walan weydiisatoy, Allihii iridis lan hiraana oo albaabjay lan oodana, Allahaas wal weydiisoy. Ilaahay tuugdis markii ada ku tabta yakiin dherife. Bini aadankana markii ada wal weydiisadaasa ya usuuna markaas ya ku markaasa kiin dherife. Bini aadanka markii ada wal weydiisadaas markaasa kiin dherife. Lanko kalena ma eray usuuna: "Falow tas'al innaasa aturaaba la awshakuu idaa qulta haatuu an yamilluu fayamnacu." Bini aadanka dabeecadiisaa saas ah. Haddii aad araada wal waaye, haddii ada geeka lankunseeto niyow maalata araadon yaala koombado ara si ada erta oo gees oo geeka usakasii, mayba dhow ee iniyo markaasay yo diidan. La awshaku idaa qulta haatuu an yamillu, iniyo noogan oo maalin kasta aralay nin weydiido, meel kastaba laka hele arana dhaaf iniyo eranga laka yaabo. Yacni bini aadanka majeel tuugta iyo su'aalo majeel ini ada tuugsato oo galantaan hoorsata bini aadanka majeel. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam mayba rasuulka nin edaayey su'aala iyo tuugsadowka ay xalaal an eta. Alimaamu Muslim raximahu llahu tacaala mayba hasaaray fii saxiixi min xadiidi Qabiisa ibni Cuqba radia allahu canhu, rasuulku ma eray sala allahu alayh wasalam: "Ina almas'alata laa taxilu ila liaxadi halaatha." Su'aalo iyo tuugsadowka xalaal man eh ilaa sida qof lan ka mid eh maahayne. Rajulin taxamala xamaalatan, lam oo diin ama diyo oo dadka lah ka qaadi ya qoortaha saaradi, dada isgale, heliisiyaay, lama qabiila isgalen, lama jifi isgalen, heliisiyaay, deengaha qaadi dadka qaarjo ka qanciyaay.
Faxallat lahu almas'alatu xataa yusiibahaa huma yumsik. Lankaasay deenti USA maslaxadaas iyo heliisiintaas daraadii USA hanqaadi daraadiye ini us walweydiisada lankaasay imbinaawta oo lanka boqorka e, lanka waalaga e, lanka madaxweynaha e, dadka ganacsatada iyo weydii kor ilaa deynti USA hagali USA markaasay kakugudumaas kookaaso. Kan lamaad, warajulin asaabathu jaa'ixatun ijtaaxat maalahu, lan oo musiibiya asiibti, markaasaa xoolajiya dhammayti, dukaanjiya gubudi, gudyiya gubudi, bakaartiisa gubuti ama beertiya halaagsanti, oo xataa yaquuma halaahatun min dawi alxija min qowmi ilaa maya faxallat lahu almas'alatu xataa yusiiba qiwaaman min cayshin. Lankaasay xoolajiya halaagsameegna usuuna su'aalo ambinaawta ilaa markaasay usuuna wal usu kusurumu kor USA ka helo. Kan lamaadkaaso. Kan saddexaad, su'aalo ambinaaw warajulin asaabathu faaqatun, langa faqri iyo daruuriya asiibti isoo marna maalqabeen haada lahay haysada jariya lankii eedan dhuldhi, xataa yaquuma halaahatun min dawi alxija min qowmi, ilaa yasurumen sida qof oo qaraabadiis ka mid eh yo eraan markaas laqad asaabat fulaanan faaqatun, Allah hebelow dabcyay dansinyii, hebelow dhibaato ka dhiidi, hebelow eedan dhibaataysinyi, daruufaysinyi, ilaa sida qof oo qaraabadiis eh kasaayaan iyo ka eraayaan. Faxallat lahu lmas'alatu, lankaasayna su'aale iyo tuugsadowka lankaasayna an xalaalo xataa yusiiba qiwaaman min cayshin, ilaa use markaasay wal usu ku noolada wal usu ka bilowda USA ka helo. Rasuulku meeray sala Allah alayhi wasalam: famaa siwaahunna min almas'alati yaa qabiisa suxtan suxtun ya'kuluhaa saaxibuhaa suxtan. Walaaga intaasa kari, famaa siwaahunna min almas'alati yaa qabiisa suxtun, walaagi sidiida sakeri oo tuugsasho eh xaarangu, ya'kulu haa saaxibuhaa suxtan, lanka oo aamahay xaaram aamahayo. Xadiidkaas nasya ka iyo hoo geeka adoo Ilaahay gaalka sii oo Ilaahay looka sii, Ilaahay eranka sii, Ilaahay beerka sii, Ilaahay bedka sii, Ilaahay xoogka sii, oo ada geeka noolado korto haddii ada gaalale ada daajisata, oo ada noolada korto haddii ada looda looda ada rata, ada noolada korto erinka hoob ada dabakata, ada noolada korto haddii beerta ada qodato ada falata, ada noolada korto hoob ada hamaalata oo suuqa ada hagalla ada noolada korta, haddana adoo saas eta dadka ada wal weydiisata, walaagaasay ada aamahayta oo awlaada ku quudiyahayta, waliba xaaramu ogow, xalaal makiin ah. Adduunyadanu dulle iyo rafaad ya ka jaraasa, lanqiima doronga naqadaasa, aakhirana waciidka ha ka oroori, ciqaabja waliba wahanin socda. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ma eray: ina almas'alata kaddun yakaddu biha alrajulu wajhahu ilaa an yas'ala alrajulu sultaanan aw fii amrin laa budda minhu. Tuugsadowka waliba waa daqaro oo lanka wejijayusa daqarahay, ilaa lanka haddii us weydiisada maahine, lanka oo suldaanka ah, lanka amiirka ah, lanka waalaga ah, lanka madaxweynaha ah, lanka guddoomiyaha in is weydiisada maahine, tuugsadowkaas oo aaxaadu naasi lanka galna hoorsadahay waliba wahaa daqar iyo maqaar fiiga waay ama aran oo laga maarmaan eh, aranta laga maarmaanka ena ti un hataha sheeganayo. Xadiidkaas alimaamu Tirmidi yaa weri fii sunanihi min xadiidi Samurat bni Jundub. Alimaamu Sancaani raximahu llahu tacaala kitaabkii Subulusalaamka xadiidku markuusa sharxaya ma eray: wa amaa su'aaluhu asultaana, hooba lanka madaxweyniya anseedi, amiirkiya anseedi, wala weydiisidi, fa inahu laa madamata fiihi, markaas humaa maka jarta. Madaxweynaha ama waalaga ama amiirka ama guddoomiyaha ini aad anseeto ad wal weydiisata yeeda humaan ma leh, liannahu inamaa yas'alu mima huwa xaqun lahu fii beyti ilmaal. Waayo madaxweynaha markaad anseedahayta maal USA shaksiyan leyma weydiisadahayto, xoola oo muslimiinta usan haaye yaa walku weydiisadahayta.
Walaa minnata lisultaani cala asaa'il. Haddii wal USA kasiyoona gallad makiileh, waayo xoola aawje iyo aadis hasiyan USA maka siyahay, liannahu wakiilun. Waayo sultaanka wakiilu, fa huwa ka su'aali alinsaani wakiilahu an yucdiyahu min xaqihi aladii ladayhi. Lan ada wakiilka xoolan dhiibiti, xoolaadan dhiibiti, wal oo si ad erti oo kale lama data. Markuu madaxweynaha ama waaliga ama amiirka ama guddoomiyaha ini la wali weydiisada, iyada wal ishkaal ama leh. Shaacirkiya ma eray: "Waduqtu maraarata alashyaai jamcan, famaa طacmun amaru min asu'aali." Mayba dhadhamiyey ee aramo iyo ashyaada qareer jawa dhadhami. Ma eray dhadhanka qareer tuugsasho weligay ma dhadhameen. Walka qareer tuugsasho weligay ma dhadhameena eri. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam mayba nin edaayey hodantinimada qadarshe oo lanka hoob USA haysada, intaas hoob ada haysata, qaniya eta, walma weydiisado korta la ero kor, iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin edaayey. Alimaamu Axmed raximahu llahu tacaala mayba wariyey fii musnadihi min xadiidi Sahl ibn Alxandaliya, yaa rasuulka sala allahu alayhi wasalam ma eray: "Man sa'ala wa cindahu maa yugniihi fa innamaa yastakthiru min jamri jahannama." Lankii dadka wal weydiisada, lankii tuugsado, dadka angalan hoorsada, USA oo wal USA deeqa USA haysada, lankaas mayba badsadahaye naarta jahannamo dhuxuliya ya badsadahay. Qaaluu yaa rasuula Allah, wamaa yugniihi? Lanka may deeqe oo may ka filanaado kor? Qaala rasuulka ma eray sala allahu alayhi wasalam: "Maa yuqadiihi aw yucashiihi." Wal USA ka qadeeyo kor ama USA ka casheeyo kor hoob lanka USA haysada, lankaasay su'aal hoob USA weydiisada, waliba waa naarta jahannam ya badsadahay. Fiiriya gudyaya waliba waa bakaartisa araartowa ka jarta may erna, riidolay qaba may erna, hallolay qaba ma erna, saadolay qaba ma erna. Geeka hooba jeebka ka jara wal ada ka qadeeyo korta, hooba jeebka ka jara wal ada ka casheeyo korta, adoo saasatan haddan dadka adoo la weydiisati, mayba dadka weydiisatay adoo wal ada keefilan haysata. Rasuulkana mayba nin sheegay sala allahu alayhi wasalam lankaasey ini USA naarta jahannamo dhuxuli USA badsadahay. Laa ilaaha ila Allah. Walaalayaalow, dadka caadada ka dhekade ini shaqadiyo geeka suuqiyo onseedayaan ama owka ka jiifadaayaan ka dhekade iniyo tuugsadaan. Oo geeka bahay 200 ha hele, baryey bahay 200 ha hele, usbuucan ba 1 milyan lay bahale walbadan ma helna, bilumba lama neef erin lay gade walbadan ma gadana, shaqadiisan USA ka dhekada ini usu tuugsada. Walaalayaalow, adduunyadan walku tabay, aakhire hilmaantena. Walaas ad aruuriyahayta koo dhammaadayaan ama ka dhammaadasa, dhimadaasa qabrigee laka jeeye. Aakhire Ilaahay janaadis ma fadaaso, cadaabka Ilaahay inaada ka badbaadda manbaahniidiya. Rasuulka sala allahu alayhi wasalam may baa nin sheegay shaqada haba dhib badnaato iniya sharaf eta, iniya khayr eta. Maalka oo shaqadaas laka helaaw haba yaraado ini inka khayr badanyi lanka in usu tuugsada. Xadiidka hordhaan waxaan sheegni oo Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam may eray: "La an ya'khuda axadukum xablahu faya'tiya bixusmati alxatab calaa dahri fayabiicaha fayakufa allaahu biha wajhahu khayrun lahu min an yas'ala annaasa acdawhu aw manacuuhu." Lankuukiin hadija ini USA haqaadada oo markaas duurka USA gala, qurnyojaysa ha gududa, ha guruda, oo eritis USA ha ka qaadada, oo suuqa USA sheendhada, oo goobo goobaysada qurnyojay ama gadada, dameerlay ha ka qaadi, eritislay ha ka qaadi, baabuurlay ha ka qaadi, yaa markaasay walaay USA qurnyoga USA ha guri USA ka hela, oo Ilaahay wejishay ku dhoora, nolol USA ka dhikada, idis USA ku noolay, yeedanka khayr badan lanka dadka iniis wal weydiisada, hay siiyey ama hay indiiday. Ini lanka USA shaqaysada. Hoob walkal ada waayta, misaarta qaadoy. May qaadadaase seefta qaadoy, baangada qaadoy, alagoroobka ha gur.
Goobo goobaysoy, qornyaha gur ku noolow. Yeeda kiin sharaf badan oo kiin roon lan bini'aadan intaad hor surunta ada oo kale ee oo intaad isdullaayta oo dhibaato ada muujid ad erta in kaalmeey, baahanaa in kaalmeey, yeeda kiinka khayr badan si rasuulkeen suuban sala Allahu calayhi wasalam USA nin sheegi. Mayre rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo nin edaayey lanka tuugsadahay. Usoo geeka baaha kuhumbaarti injarna. Baahadana may naqdo kortaan unaha sheegni. Hooba lankaasay u sacaado ka dhikada ini dadka wal weydiisada, lankaasay Ilaahay mayba ku furay baabal faqri. Waana arrintaasi xaqiiqo jarto. Adoo geeka roonta, jeebka walkiinka jar, hoob ada jeelata, hebelow geeka mahlaqadayto, shanta kunkiin baaqadeen, hoob ada barata, Ilaahay baahadaas ka daba dhike makoofogaasa. Maylay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, "Thalaatatun uqsimu calayhinna." Sediya ka dhaarday rasuulka sal Allahu alayhi wasalam. Sediyada mayba ka mid tahayay, "Walaa fataxa cabdun baaba mas'alatin ilaa fataxa Allahu calayhi baaba faqrin." Lan miska furo baab tuugsasho, ilaa haddii is iska furo, Ilaahay mayba ku furay baab faqiirnimo ah. Dad badan may jaray, gaal lahaayeen, loo lahaayeen, irin lahaayeen, beer lahaayeen, oo tuugsasho bilaabeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaalya ka dhamay, loodina ka dhamay, irinkina ka dhamay, beerogyeel ha ku tabi. Sidii marka hor iyo oo ladanyin oo iska dhikan in walban haysana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasa ka dhig. Nicmada Ilaahay inka jasaartay. Xadiidkaas Alimaamu Tirmidi yaha weri fii sunani. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiis qaar ka mid ah mayba ballan kala galay oo bayco kala galay iniyo dadka walbay on weydiisan. Dadka iniyo walbay on weydiisana ya ballan kala galay. Alimaamu Muslim raximahu llahu tacaala mayba hasaaray fii saxiixi xadiidkii Cawf bnu Maalik, ya ma erayhin Cawf bnu Maalik radia allahu canhu, "Kunnaa cinda rasuuli illaahi sala Allahu alayhi wasalam." Rasuulka Ilaahay baalis ya roogni tiscatan aw thamaaniyatan aw sabcatan, siyeed qof ahayni ama toddoba qof ahayni ama sagaal qof ahayni. Faqaala rasuulka ma eray sal Allahu alayhi wasalam, "Alaa tubaayicuuna rasuula Allah sala Allahu calayhi wasalam?" Rasuulka Ilaahay ballan ma la galaasanaa oo bayco ma la galaasanaa? Ma erayhin, "Wa kunnaa xadiida cahdin bibaycatin." Waana may haynay haano mardhowlay rasuulka bayco la galaya hayni. Markaasa faqulnaa ma ernay, "Qad baayacnaaka yaa rasuula Allah." Rasuulka Ilaahay oo bayco ba kiila galnay maay. Rasuulka markaasa ma eray haddana, "Alaa tubaayicuuna rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam?" Rasuulka Ilaahay bayco ma la galaasanaa? Faqulnaa, "Qad baayacnaaka yaa rasuula Allah." Bayce kiila galnay rasuulka Ilaahayow. Rasuulka mar saddexaada ma eray, "Alaa tubaayicuuna rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam?" Rasuulka Ilaahay bayco ma la galaasanaa? Qaala ma erayhe, "Fabasatnaa aydiyanaa." Mayba fidiinay, galnyaagano fidiinay. Cawf bin Maaliga maylayaa, "Fabasatnaa aydiyanaa." Markii rasuulka siditook usahaniika nagnagi, ya galnyaagano fidiini. Wa qulnaa, "Qad baayacnaaka yaa rasuula Allah, facalaama nubaayicuka?" Bayce i ballanga kiila galaane, maykii kala ballamaana? Rasuulka ma eray sala Allahu alayhi wasalam, "Calaa an tacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-an." Ini Ilaahay shileediis caabudan oo Ilaahay walba isin la wadaajina cibaadadiis usan idin shariig weelna, taas ikala ballama. Ma eray, wa asara kalimatan khafiyatan. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam may basiroysaday kelimadoowa hoos an ere, "Walaa tas'alu nnaasa shay-an." Ma ikala ballamaasanaa dadka ini isin walan weydiisan ikala ballama. Maylayaa saxaabigon Cawf bin Maalik, "Falaqad ra'aytu bacda ulaa'ika annafar yasqudu sawtu axadihim famaa yas'alu axadan yunaawiluhu iyaah." Dadkii rasuulka kala ballami ini dadka walba on weydiisana maylaya ma aragay dadkaasay lankamid eh usoo faras yay saaranyi ya jeedalkiya ka dhiye, usoo dameer yay saaranyi ya ulya ka dhiyaas. Walib waa fariskiyaha ka dege Ulis ha qaadee, lang baalis roogo ulun ha iin qoboy, jeedalku ha iin qoboy ma ero. Oo mayba ka dhika erantaasay dadka oo lu weydiisidi su'aalo su'aaladya ka dhika. Saas oo kale Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam may leyaa: "Man yataqabbalu lii biwaaxidatin wa ataqabbalu lahu biljanna." Ay aranto oo weele oo aniina janno ku weele. Ay aranto oo oggolaade, aniina janno ka oggolaade. Markaasaa may leyaa Thawbaan oo xadiidka wariyaaye: "Qultu ana yaa Rasuula Allah, Rasuulka Ilaahayow, arrintaas anikoo oggolaade, sa ada janniinka oggolaata?" Rasuulka ma eray sala Allahu alayhi wasalam: "Laa tas'al innaasa shay-an." To oo oggolow, hoob ada janno fadaasa, dadku walan weydiisatoy. Markaasaa may leyaa Thawbaan, farubamaa saqada, raawiga oo xadiidka wariyaaye Thawbaan yaa may leyaa, farubamaa saqada sawdu Thawbaan wa huwa calaa baciirihi. Mayba dhiyaasay Thawbaan uu soo gurbajay saaran, yaa jeedaldhi ama ulisii ha ka dhiye. Famaa yas'alu axadan an yunaawilahu. Lang ma weydiisidi jarna Thawbaan radia Allahu canhu inihan dhiiba xataa yanzila ilayhi faya'khudah. Ilaa uusa hadega, gurbagii ha ka dege, gurbagii ha fariisiye, ha ka dege, ulisa ha qaadade. Dada hoostiis rooga. Ha iin dhiib ulaasyo ero kor. Laakiin maadaama Rasuulka USA kuwaalay to oo weel dadka walba un weydiisatoy, aniina jinikiin oggolaaday, ballantaas yaha qaaday. Xadiidkaas Imaam Axmed yaha wuri. Saxaabada Rasuulka radia Allahu canhum may bahaayena dardaarankaas ya qaadadaaya oo dadka walma weydiisada jarna oo dadka mutugsada jarna. Alimaamu Albukhaari, Imaam Muslim may baha wariyeena fii saxiixayhima, Xakiim ibni Xizaam saxaabiga la erawayaa ma eray: "Sa'altu Rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam fa acdaanii." Rasuulkiya wal weydiisidii isi. Huma sa'altuhu fa acdaanii. Mar lamaad ya weydiisidii haddana isi. Huma sa'altuhu fa acdaanii. Mar saddexaad ya weydiisidii haddana isi. Huma qaala, kadib Rasuulka ma eray sala Allahu alayhi wasalam: "Yaa Xakiimu, ina haada almaala khadira xulwa." Xakiimow, maalkun doogu, doogdoogu waana mayi. Faman akhadahu bisakhaawati nafsin buurika lahu fiihi. Lankii deeqsanama iyo sakhaawanama ka qaadada wal an barakaaye. Waman akhadahu biishraafi nafsin lam yubaarak lahu fiihi. Lankii usoo naftisan hanqalteegaw USA ka qaadadoona ma inbarakeeyo. Oo lankasta galantis koran qaadooba ada hoob is erta jeeb iyo galanta geliyahaye adi walhakiin wada. Lankasta xogodooba hoob ang malayta adali ama la kasiyahay wala kasiyahay. Telefonka hastiri hoob ang malayta ama le wala hakiintuura fadahay. Lankaasay oo saas ee ma inbarakeeyo. Kaladii ya'kulu walaa yashbac. Mayba naqday lanko wala aama waanan dherigaana naqday. Markaasa Rasuulka mari sal Allahu alayhi wasalam: "Alyaddu alculyaa khayrun min alyaddi sufla." Galanto korayto oo sarayto oo la dhiibahayta ya ka khayr badan galanto hoosayto oo wala la siihay. Xakiim eray radia Allahu tacaala canhu: "Faqultu yaa Rasuula Allah, waladii bacahaka bilxaqi laa arza'u axadan bacdaka shay-an xataa ufaariqa addunya." Mayba ka dhaaraday, Allihii ada xaq hakeela diriya ka dhaaraday, qof maku nuqsaamiyow adduunyadiis i maaljay ilaana adduunyadan kuku tabo. Rasuulka Ilaahay oo maylaya gedaalkaa lan ana wal weydiisadaw majara ilaa ana ka dhimadaw. Markaasaa may bahay Xakiim ibnu Xizaam Abubakar xilligii jay oo maadaama baytulmaalka xaq usaka lahay, Abubakar mayba anku weeri jiray Xakiim ila alcadaa. Xakiimow, xaqii adaka lahaytay baytulmaalka koy qaadoy, raatibka i nafaqada i biilka qaadoy. Faya'baa an yaqbalahu minhu. Diidi jari Xakiim inuusa ka aqbal. Waqtigii Cumar yaa la deeri, Cumar usuuna un weeri, saas oo kale diidi jari. Cumara ma er jari radia Allahu tacaala canhu: "Innii ushhidukum, dad aan mayba sin markhaati geliyey, yaa macshar almuslimiin, calaa Xakiim, annii acridu calayhi xaqahu min hada alfay. Ana mayba an bandhikahay Xakiim xaqii iyo nasiibkii USA ka lahaayay xoolagun muslimiinta, faya'baa an ya'khudahu, diidahay ini USA qaadada. Falam yarza Xakiimun axadan min annaasi bacda rasuuli llahi sala Allah alayhi wasallam xataa tuwfiya. Xakiim ibn Xizaam lan bini aadin ee rasuulka gadaalje wal USA ka qaadi ama ku nuqsaamay ma jir. Saas oo kale Alimaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala iyo Imaam Muslim mayba wariyeena xadiidkii Abu Saciid, dada rasuulka unkooy wala weydiisadeen, wala si. Mar lamaada weydiisadeen, haddana si. Mar saddexaada weydiisadeen, haddana si. Ilaa rasuulka walaagay baalis yaaliyo ka dhammaadayeen. Kadib rasuulka ma eray sal Allahu alayhi wasalam: "Maa yakuunu cindii min khayrin falan addakhirahu cankum." Walaagay dheef adduunya ee ana baalla yaala misinka kaaysadaaw. Waman yastacfif yucifahu llaah, lanki is dhoorona Ilaahay dhoore. Waman yastagni yugnihi illaah, lanki is deeqona Ilaahay deeqe subxaanahu wa tacaala. Waman yatasabbar yusabbirhu llaahu, lanki is sabar siiyona Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabar siiye. Wamaa ucdiya axadun cataa'an khayran wa awsaca min asabri. Langna may siina siisma oo ka khayr badan waana ka bilaaran sabarka. Oo rasuulka sal Allahu alayhi wasallam mayba nin dardaaramahay, nin sheegahaye, hooba lanka uso xataa walban qabna, USA naftiis sabar siiyo, USA ka dhika naftaasey iniya markaasey deeqtanta oo haska dhigo lan walhaysada oo kale USA ka dhika, Ilaahay subxaanahu wa tacaala lankaasey deeqe. Saas daraadii walaalayaal, mayba isku booriyaanana oo markaas isxusuusiyaanana tuugsashada dhaqan xungu. Tuugsashada waliba waa iimaan laangu. Tuugsashada waliba waa dulluu. Nafta waa dullaayahayta. Awlaada ada dhali ya dullaayahayta. Dadka ada ka dhalati ya dullaayahayta. Deegaanka ada haka jeedo dullaayahayta. Ilaahay ka obsoy subxaanahu wa tacaala. Shaqaysoy. Dadka walaalnyaga ee weydiisoy iniyo shaqo kin abuuran. Alimaam Ibnuqayim raximahu llahu tacaala kitaabkii Madaarij Saalikiinka ma eray: "Altalabu min alkhalqi fi lasli maxduurun." Hadalkii Abu Xamid oo kale, waan xadiidkii Qabiisa buu ku tusiya. Weydiisadowka oo dadku la weydiisaday asal ahaan maxduur waay. Wagaayatuhu an yubaaxa lidaruura. Meelanka dambayt waliba waa tuugsashada daruuriya la kabinaaye. Ka ibaaxati almaytati lilmudtari. Lanka hoob USA nafta hayta, bakta mayn ogolaane. Saas oo kale tuugsadowka bakto oo kale, oo tuugsadowka bakto oo kale, oo lan oo nafta hayta bes walan ogolaado koro. Imaam Axmed raximahu llahu tacaala mayba nasgareeyey, xataa haddii nafta hayta inii waajib ah lanka isku dhaafo kor ilaa nafta ka kadheed. Sheekh Islaam Ibnu Taymiyana saas oo kale, yacni waliba wahaa hooba nanka nafta USA hayta oo ama hoob geeka wal an weydiisan ama dhimadaas isleeyi embinaawta, laakiin waajib maka in USA markaasay USA weydiisada. Oo saas oo kale may leeyaa, may dheegay Sheekhulislaam Ibnu Taymiya uu soo leeyi: "Huwa dulmun fi xaqi rububiya wa dulmun fi xaqi alkhalqi wa dulmun fi xaqi nafsi." Tuugsadowka rubuubiyada Ilaahay hejeya dulmo ka eye, addoommada Ilaahay ad wal weydiisnahayto dulmo ka eye, gardaro ka eye, naftana gardaro ka eye. Meeray Ilaahay hejey mayba dulmo ka kaeyaa, waliba wahaa mayba kusuganoo tuugsadowka isduleeyow oo ligayri lahin isdulay. Allihii ada ka abuuray oo arsaaqdana ha qoray, nolola usakasii qeyr iyo in isdullaayahayta. Oo saas oo kale walimaa fiihi iraaqatu maa'i lwajhi ligayri khaaliqihi. Wejiga biyoojiya mayba deediyahayte lan Ilaahay an haynaya wejiga biyoojiya in deediyahayte. Aynan isdullaaye Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa in isdullaaye, Ilaahay waa in is oohiye, Ilaahay waa in sujuude, Ilaahay su'aal walka nagnage, laakiin makhluuq ma in isdullaayo. Wejiga biyoje ma indeediyow. Oo mayba ka jarta tuugsadowka wejiga biyoje Ilaahay qeyrje adan deediyahayta. Saas oo kale mayba ka jaree su'aali ada Ilaahay weydiisada lahayd iyo ha ku tabti makhluuq iyo su'aaladahayd. Waana dad badan saaso, dadku intiyo badan oo tuugsadahayaan. Mayba yara lankii hamiinkii xilliga Ilaahay leeyi subxaanahu wa tacaala: "Man yadcuunii fa astajiiba lah." Ay i tuugee ana tuugtis ana ajiibe. "Man yas'alunii fa ucdiya."
Ay wala weydiisid an wala siiye. Man yastakfirunii fa akfira lah. Hiraabodkii Ilaahay saas leh. Iniyo ha kahan, yo weysaysadan, iyo tukudan, Ilaahay galnyaajo inteegadan, Ilaahayow baahanaa i dherji. Ilaahow aradanaa dhar isi. Ilaahow awlaada oo jirin, Ilaahow caafimaad isi. Iniyo eran intii ha ku tabaan oo lakayaaba qaarsho hadda salaadii Ilaahay in tukana iyo bini'aadanka inis dulleeyaya. Iyadana waliba waa dulmo oo fii xaqi rububiyati waay. Saas oo kale mayba ka jarta eray tuugsashada, mayba lanka anbanbahaye limaqtihi jalla jalaaluh, Ilaahay dhirifshay. Idaa sa'ala wa cindahu maa yakfiihi yowm. Hoob us oo geek wal USA ka filan USA haysada, lan Ilaahay dhirif enbanbahya naqde lankaas. Dhinigaas hoob ada ka feerada mayba ku sugana, waliba waa dulmo oo markaasay lakusuubi rububiyada xaqje. Ama xaqa oo dulmaga oo dadka hejay lakusuubi, waliba waa dadka mayba lakala doodahaye walaagi galnyaajo ka jaran albaabka lan surinyi. Walaagiya waliba soo naftiis raala anka hayna yaa ku qaadada hayta. Waliba wahaa dadkana mayba dadka anka neebyina xoolajo lanka weydiisidi anka jeeliyin. Mayba dadka anka neebyin. Dadka bini'aadanka mayba anka neebyina lanka wala weydiisada. Ay anka jeeliyina lanka walba an weydiisadaan anka jeeliyin. Waayo xoolajo, fa ina amwaalahum maxbuubaatuhum. Dadka maaljo jeeliyin. Waman sa'ala maxbuubaka faqad tacarada limaqtika. Walaagi adi jeelayti lanki kuweydiisidiina lankaasay dhirifka ya anbanbahi. Oo dhirifka iyo ya anbanbahi. Amaa dulmiga oo lanka usu tuugsadahay usu isdulmiyahay ma aha. Waliba naftiis ya ihaanay oo dadka hortiyo waa surumi oo mayba raalla ka naqday oo ini USA naftiis undullaaye makhluuq USA oo kale ah. Oo may lakiyaabe lanka tuugsadahay ini USA ka faylayi ama ka sharaf badanyi ama ka nasab faylay lankusa ku tuugsadahay. Oo mayba ku tabay Allihii subxaanahu wa tacaala alladii laysa ka midlihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Tuugsadow jeah ku tabi, markaasa makhluuq USA oo kale eh ya inis bambiyey oo wal weydiisadahay. Walaalayaal, Ilaahay ku obsaneen subxaanahu wa tacaala. Arsaaqda qoranta Ilaahay subxaanahu wa tacaala walakinka tirgalay helaasa. Aafadaasay isku dhaafneen. Insha Allahu tacaala, qaababka dadka untuugsadaayaan iyo qaabka lanka horseedo kor iyo mas-uuliyadda ka saaranta dadka culumaada eh, ganacsatada, dadka maamulka haayaan, dadka odayaalka eh, haddii hadalahayaan ogaasi iyo kheersho, majliska ha socda yaan ka hadalo doonna hoob Ilaahay subxaanahu wa tacaala us era. Geeg kelimada intaasaa ka koobay. Hada aakhiruhu, wa sala Allahu calaa nabiyina Muxamed wa calaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.